Magaalada Baydhabo ayaa lagu xusay 21 sanad guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Warkan waxaa soo diray wariyaha magaalada Baydhabo, Maxamed Iidow Shariif.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey 21 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kasoo qayb galay abwaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Kooxda Koonfur Galbeed ayaa halkaas waxay kusoo bandhigeen heeso iyo riwaayado ka tarjumaya marxaladaha ay wakhtigan ku sugan yihiin fanaaniinta iyo abwaanada Soomaaliyeed. Dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda waxay ammaaneen doorkii fiicnaa ay abwaanada Soomaaliyeed ka soo qaateen nabadeynta dalka, waxayna ku baaqeen in gacan weyn la siiyo abwaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
An horta maal badinidii wariiri yaari hay ituse he maalkay meelo masliyaar yaari.
Maskata toosan ma meelo masliyaar.
Ha, maskata toosan meelo masliyaar, laakiin maal ahaa yari ee usuba meelo masliyaar abwaaninga qofne meelo masruuga.
Maalinta abwaanka Soomaaliyeed taariikh laha koobo kormee ciidan badanta taariikhdiis xus oo eednin kuwiin doomal dahuwa holo dahuwoba ahaydad habaraasa afyaal ama afmaal ama abwaan xusyayu geeg.
Artiska una haddii una saxaafadii ena wala una la shaqeeyana oo mar walba una shaqada laqobadaana wala in badana fanaaniinta, sababto e haddii raadi eta, haddii telefishon ayin, wala in badana umato wala lakamada daaliyo, waliba hawada umatahan marsiiyey abwaaniinta iyo fanaaniinta.
Korey abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo asxaabtiis, waliba laa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo sanad guurada maalinta abwaanada Soomaaliyeed ee la xusahayay. Waliba sharaf weyn ah oo noo saxaafadda intee ku qayb galna Koonfur Galbeedna la kuxusa wali kaalay markii lamaad oo golaha abwaanada ama maalinta abwaanka la xusow oo Koonfur Galbeed kudhida oo si sharaf leh aan ku qayb galna bahdeena saxaafadda.
Abwaaniinta Soomaaliya waybu ahaa hata ma bilaawno ini iyo bulshada markasta wal in sheegaan wayba hajaro jartay maalintii hornimada oo Soomaaliya lan halgamaayay ii wali ka horeyba.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.